Sidii gobollada kale u go'een ayuu kana u socon doonaa.
Waxay noqonaysaa tii Laascaanood ka dhacday tu ka daran inay ka dhacdaan. Nin walba deegaankiisa isagaa iskale, cidna uma daba fadhiyo, cidna uma hor fadhiisanayno. Laascaanood buu ku dambayn annaguna markaa waxa weeye dee daragaanu qabsano, qayrkaanu iska celin ogti oonu iska celin dagaalami.
Ha la yimaado furinta, ha la yimaado nabadda badan, ragga dhadig bay ka dhigtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa 22-ka Agoosto sanadka 2025-ta. War farxad leh ayaan idiin wadaa. Kulankii ugu xasaasisanaa ayaa wuxuu dhex maray Suldaan Wabar iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waana biyey kama dhibcaan in loo dhaqaaqayo difaaca Awdal iyo maamul uu samaynta bulshada Awdal State. Suldaan Wabar dad badan baa waxay moodayaan in iska suldaano oo mataqaanaayay meelihiisa iska joogjooga, balse waa dagaalyahan markii loo baahdo qoriga. Waxaana arrintaasi qiraya barasaabka gobolka Togdheer Ramaax, oo ciidankii uu watay intay weerareen jabhaddii Suldaan Wabar ay hubkiina ka dhigtay, sidoo oo kalena ay markaasi maxaabiis ahaan u qaqabatay xilligii Siilaanyo.
Dee jabhado badan baa dalka soo maray. Aniga nabarka halkaa igaga yaalla dee jabhaddii berigii Siilaanyo Wabar yaa faliidka halkaa igaga sii yaalla, iyada ay ku dhufatay. Askartaydiina way leeyeen, afar askarina way dileen, lix baa meesha ku dhintay, qof baa dhintay, 11-na maalintaa way naga dhaawacmay. Waxa weeyaan waddanka dee jabhaddii ugu horreysay ee waxyeesha ciidamada qaranka, anu waxaan qabaa ra'yigayga.
Nin Ilaahay bugtiisa tumaya lama maqle e. Ilaahay wuxuu qadaray siyaasiyiintii iyo kudladii aan ummadda Soomaaliyeed uga dignay khatartooda ee Imaaraadka u shaqaynaysay ee dalka kala goynaysay in Cabdiraxmaan Ciro ammaanay oo uu ku bogaadiyey shaqada ay hayaan. Weliba waa la magacaabay. Waxaana ka mid ah maskiinkii Rooblabaahane oo loo diiday in laga dhigo safiirka Imaaraadka, oo Cabdiraxmaan Ciro uu yidhi: "Sidaad Soomaaliya u kala goynaysid waad ku mahadsan tahay, Rooblow." Cabdiraxmaan Cirana siyaasiyiinta badan ayuu sheegay inay kudladan ku jiraan, balse wuxuu ka magacaabay Rooble.
Waxaan hambalyaynayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee garowsaday in Somaliland ay wax weyn qabsatay, xaqna u leedahay madax banaanideeda. Aad baan u hambalyaynayaa oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare hore Rooble.
Aad iyo aad rag shaqo loo dirsaday bay ahaayeen siyaasiyiintaas uusan magac dhabinna. Waxaa ugu horeeyay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa ku xiga Sheekh Shariif. Rooblana waa ninka shalay isqarxiyey weeye. Wasiir Fiqina uu yidhi waxa noocaasa ayaa dalka madax ka ah. Annaguna xalay aan sii sheegnay. Waxaa Ilaahay xamdigiisa in xilli siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Muqdisho oo dalka kala goynayo, Cabdiraxmaan Cirana uu ammaanta huwinayo, ay dowladii Soomaaliya dadaalkii ugu cuslaa ugu jirto midnimada dalka. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka, Ambasador Daahir Xasan, waxa uu safaaradda Maraykanka geeyey dukumentiyo la yaab leh oo ka dhan ah dadka u ololeynaya gooni isutaag, isaga oo sheegay in xaqiiqada waqooyiga Soomaaliya ka jirta aan lagu amban oo ay horseedi karto dagaal sokeeye, halkaasina maamullo Soomaaliya taageersan iyo midnimada ay ka jiraan, sida oo kalena hal jufi aysan qaran noqon karin. Adkaatay warqadaanu qoray. Soo dhowaada, waa la kala baxayaa. Waxaa loo kala baxayaa dad siyaasiyiin ah oo difaacayo midnimada qarankan Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin kursiga waddo kastaba ha ku tagaane si foolxun iyo waddo qadxo badan u marayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ballan qaadaynaa, anigu qabiil kuma shaqeeyo, reerna kuma shaqeeyo, in siyaasiga caadaqaataha ah ee dhaawacaya midnimada qarankan aan farta ku fiiqo. Waxaase Ilaahay xamdigiisa inay ummadiiba u caddaatay oo Hargeysa looga hambaliyey. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya. Aad baan idin salaamaya. Aynu ku bilowno.
Ugu muhiimsanaa oo xasaasi ah ayaa loo qaadaya dhanka Awdal State. Magaalada Boorama shalay fariin baa ka timid. Suldaan Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, ugaaskii guud ee beelaha Samaroon, markuu tegay laba gooraa la bahdilay. Mar waa la bahdilayo, ina moogaa wuxuu yidhi: "Muuse Biixi baan adiga darta u kala dhimanay saan adiga gurigaagii kuu keeno." Isaga oo aan reer Awdal ahayn buu wuxuu leeyahay: "Muuse Biixiyo ilmo adeer aan nahay baan la dagaalanay." Mararka qaarna wuxuu leeyahay: "Waan kaa barinay saad adoo reer Awdal ah gurigaaga u timaadid." Hadda ogow, labada nin laba nin oo reer Awdalana ma aha. Isla goobtaasuu ku bahdilay xafladii ugaaska. Wuxuu dhahay: "Waxaa kaa xurmo badan ugaaska beelaha Ciise," oo wuxuu rabaa inuu isku dhufto, madaxa isku geliyo beelaha goobta ah ee Ciise iyo Samaroon. Halkaa markay joogto oo ugaaskiisaa loo bahdilay, haddana shalay Ugaas Cabdirashiid oo diidan waxaan Somaliland la yidhaahdo, sida oo kalena duca u yimid gobolkiisii, baa waxaa la yidhi: "Ku dhawaaq Somaliland si khasab ah." Waa kana.
Ilaahay baa qadaray inaan halkan maanta iskugu nimaadno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynaha Cabdiraxmaan oo na soo dhoweeyey iyo madaxweyne ku-xigeenka, Ilaahay baan baryaynaa inuu abaaraha inaga soo qaboojiyo. Ducadaasaan u imid inaan dadkeenna u ducayno. Soo dhoweeyey. Midnimadiinna ilaashada, Somalilandna ilaashada. Khayr.
Ugaasku waa la yaabay. Waxa noocaas u dhaqmayana waa nafar Samaroon ah. Cali Xaamud ayaa la yidhahdaa, wasiir wax saas ayuu yahay maamulka SNM. Wuu la yaabay ugaasku, saas u fiirinaya magacaas xataa wuu ka.